Kusoo dhawaada maalin kale oo qurux badan. Saytiina khiyaartiina, xaaladiina ka warama. Annaga waa nabad qabnaa, waa fiicannaa. Isku soo noqosho wanaagsan, galab wanaagsan. Anaga routinekeena galab le waaye, morning routine ma qabno. Waxaa waaye bes le galabkii waaye anaga keena. Habeenkiina waxaa waaye xoogo jawigana waaba iska mugdi mugdi habeenkii oo fiid horaa laga dhacaa. Marka anaga dhanba waxaan nahay waa routinekeena waa galab keliya. Marka insha Allah jimciyaa noogu soo diri doonaa morning routine iyo waxa la qabto, laakiin hadeertaan lixda maalin oo kale waxaan nahay besle galbihii aan nahay. Marka ii waramaysatiin meeshaana digsi meeshaas waxaa ii saaran galabta muufaa rabnaa, maraqa meeshaas ii saaran, meeshaan cabitaan ku jarjarooya, isku dardar mushakal maa la dhahaa, isku dardar shiida diyaari waa. Xaggana maraqa kugu sii karsamo. Muufo maxaan lahaa, muufo saliida naga heesaa, muufo saliid. Muufada kale waa rabi lahaa, laakiin waxaa waaye waqti ma loo hayo badane, dhuxul ma lagu dubo oo dhuxul ma geedkaas yarkaa lagu dubaa. Marka way dhib badan tahay tan la gedihayo, way dhib badan tahay. Haddana waxay rabtaa inay khamiirto, waqti dheeray rabtaa. Waxaa waaye yaa kuu qasaa waaye. Marka waxaa sameeyaa hadda maalmahan tii kale muufa la'aan mana joogi karo oo aanan jecel. Marka waxaa sameeyaa tin oo hadda saliida eh tanaa sameeyaa. Tan waxooga way fududahay, hal mar gediya. Tan kale laakiin god yariisa lagu dubaa oo kan dhexa eh maanta dhan wareeji, haddana gees uu ka jaban yahay birta. Marka maanta dhan wareeji uu kaa rabaa, saana sameeyaa. Marka midkan jaleeca ah waxaa waaye ku tuuranaa 5 daqiiqo le waaye dubitaankeeda. Tan kale cunisteeda waa jeclahay, laakiin dubisteeda waqti ma loo hayo. Galab gaab oo waxaa waaye qoraxda sii leecayso ma laga gaaro. Marka waa kanaha, kana waa soo qaaday, way badneed oo laakiin waxaa waaye dadka qaar waxaa jira galab horaa iska casheeyaan oo aana suginin maqribka inta la adimo. Marka dadkaas oo kale inta kaamera iyo aan duuduubayo waqti ma u haynin. Marka waxaa sameeyey intii hore dubay, dadkii bacdal maqrib aan waxba cunaynin oo maqrib ka hor rabin toodii waa soo hormariyey. Waxaa waaye intaan yartay had saddex xaba miya mise afar xabo, saddex xabo iyo xabad yariisa intaasaa waxaa waaye soo hartay. Inta kale dadku waaba ka casheeyeen. Marka hadda videogan aan duubayo waxaa waaye waaba kasii casheeyeen dadka. Marka kaamira waxaas maka gaaraynin, waaba sii duduubay. Saddexdaas xabo iyo xabad yariis oo hadda aan ku shubay, afartaas xabo waaye. Biyihii waxaa waaye waa soo shiitay, talaagada soo gashtay, ha iisii qaboobaano. Maraq waa kuu karsan yahay, meeshaasna ukuna ku dubahoyaa. Waa soo carara, meeshaan imaada. Marka meeshaan imaada, tirtirkiisa la wadaa, qolalkaa laga soo dhamaaday. Waxaa waaye madmadoobe alla ku yaqaana la yiraahdaa, waa marsii hal mar ha ku dhaaftay. Weligaa ma maqashay isdhaafsiis waxa la yiraahdo? Isdhaafsiis waxa la dhahaa annaga meeshaan ku shaqaysanaa hal mar la i dhaaf. Waxaa waaye marle marle horta ma qabtay, ma qabtay, ma qabtay, iga tirsaa la dhahaa. Marka waana kanahaa, waa kan meeshaan soo wadaa, qolalkii ka soo baxay. Waxaan leeyahay meeshaan marka galab kastaa la tirtiraa, xoogoo nadiif waaye, waxba kuma daadaadanin, walow xoogoo dhulka ay wax ku dhegan yihiin ma aqaani. Waa dhismihii markii oo meesha la sameeyay aa koola iyo wax maa ku dhegay, maa dadka hore degnaayena wax kaga dhegeen, waxyaala qaar aana fuqayna jira, laakiin inta badan xoogoo dhulkiisa nadiif nadiif waa gudaha, laakiin qaybta banaanka waxay tahay madoobaad oo kaloriin saaid ah u baahan. Xoogoo inuu duq yahay ka dareemaa, walow inuu duq yahay ka dareemaa, laakiin dhib ma lahan. Waxaa waaye haddaaba laba habeen kusii moodaysid maaragtay xalaa caleygaa laa meeshaasaa. Marka madoobaad ah oo waxay u baahan tahay kaloriin badan, dhib malahan. Habeenkii markaa seexahayaa lagu shubaa, maalinta waxaa waaye inta badan qoyaanka laga ilaaliyaa. Haddii kale meesha waxaa waaye madoobaad saaid ay sii naqaya, ebel hadirta madoobaad ugu imaanay. Marka biyaha in laga ilaaliyo, musqusha lagu soo weysaysto oo maxaa la dhahaa alaabta jikada lagu dhaqo oo inta badan waaye. Laakiin waxaa waaye mararka kale jikada lagu dhaqo, laakiin galabkii ma ka gaari. Markaas waxaan is leeyahay boobsii, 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 laakiin marka meesha la xaaqo oo waxaa waaye wax ugu dambeeya waa laga dhigaa si marka meesha lagu dhaqo irid agteedana geeyaha. Waxaa waaye meesha markay ka baxaan kalorina hore ugu sii bilbilaa. Dad qofka waxaa weysaysahay musqusha kusoo weysaysto, kaloriinka hore ugu sii shubaya. Waa kana wadajeeda meesha irideeda imaaday. Waa kanaha, waa lasoo dhameeyey. Haddii casho iska soo karsatay oo soo casheysay, waa laga soo casheeyey xataa meeshaan canjeeradii xala badinay. Marka intaas yaraa soo hartay. Waxaa waaye biyuhu waxba ha ku darin, bahaayina u baahan banaanka dhig. Bahaayinka markay meesha soo maraan waxaa waaye ayagana waxaa waaye calooshooda cashaha usii naqato.
Kee nasiib u yeesha meesha soo mara waa marka. Marka waa laga soo dhammaaday maqriba, wuxuuna soo saaran yahay afka, laakiin iftiin fiicana jira galabta, maasha Allah. Waxaa waaye waqtiga Ilaahay noo barakeeyay. Haddana mararka qaar maaragtay ayadoo xilli hore ay tahay, 10 saac tahay, haddana waxaadan arkaynin qorax oo jawiga maqrib kula egyahay mugdi mugdi tahay. Marna ayadoo maqrib la joogo oo jawiga wuxuu kula egyahay jawi, maxaa la yiraahdaa, maxaa la xilli hore. Marka galabta maanta iftiin iska jiray, jawiga waxaa waa iska qurux badnaa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa marka meeshaan ah afartaas xabo oo jikada laga soo aruuriyay dhaqdhaqayda meesha lagu haya. War khiyaari, xagga subscribe-ta maaragta, xagga subscribe-ta waxaa waaye noo sii badiya. Fiidiyoga horena qiso waxaa jirta aan kaga hadlayay, laakiin aanan dhamaystirinin. Haddana fiidiyoga inaan kusoo dhamaystiri waa rabi lahaa, laakiin qisadii waxay kaa rabtaa, maxaa la dhahaa, waqti in la geliya rabtaa, way dheer tahay. Marka qisada in waqti la geliya rabtaa, waqtigaasna ma helin. Hadda 4 maalin waxba idinma soo dhigin. 14-ka bisha ugu dambeysay fiidiyoga soo dhigo. Kanne waxaa rajeeyaa jirtaan caawa acodihooya beri taariikh 19 waa beri taariikh 19 inaan soo dhiga rajeeyaa insha Allah. Marka 4 maalmood wax ma soo dhiginin. Marka maxaa la dhahaa, sheekooyinkaasoo kale see waaye, ma noogu wadaa mise saana noogu wadaa fiidiyoyada markaan soo sameyno inaan saan caadiga u codeyno, ama inaan, maxaa la dhahaa, fiidiyowga hore oo kale yaa soo fiirsada horta fiidiyowga hore oo qisooyin intaan noo soo diyaariyo oo kale, saas aan intaa qisooyinkan kusii dul sheekeysana intaan wax qabanayno. Marka noo soo kala codeeya bal qaybta commentiga inaan saan ku wadno iyo inaan qisooyinkeena kusoo wadano. Marka ani saan ha ii fudud, laakiin haddii qisooyinka loo bato waxaa waaye waa soo diyaarinaa. Haddii qisooyinka dadku u bataan waa soo diyaarinaa. Marka waxaa waaye soo kala doorta, bal soo kala doorta. Xagga subscribe-na akhyaarta nagu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaaw. Subscribe-ta, like-ta, share-ta waxaa waaye xaggiina. Bal gacanta noo fura, gacanta noo fura. Akhyaarta hore noola joogtana waxaa tihiin legend tihiin, waa idin wata akhyaari madaxa ii saarantii, waa mahadsantihiin. Laakiin xoogaa xagga like-ta iyo share gareynta meeshaasna waxaa waaye xoog naga sii saaraa, xoog naga sii saaraa. Waa idin ogaa akhyaaratiin. Meeshana marka alaab dhaqo waxaa waaye gabagabo, meesha waa soo dhameey hooyaa. Labadaas xabo iyo kaas oo xoolaha in loo soo dhigo banaanka u baahan leh ii soo hareen. Waxaa taaganaha marle meeshaasna markaa dhameeyo inaa kaloriin waxaa rabaa ku bilbilo oo maxaa la dhahaa asaga le meesha jeermiskii wax kaga sii dhimato. Kaloriina markaa kusoo shushubi rabaa meeshaas. Intaas keliya ii hartay. Waxaa waaye waa isku dhamaatay. Mid madooba Allah ku yaqaan, waa kasoo dhammaaday orod dheer dhidid badan kadib, laakiin jimicsi waa wallahi, wallahi jimicsi waaye. War gabdhow hala shaqaysta, bal hala shaqaysta. Waa gym bilaa lacag la'aan ah. Waa ka waran gymka waqti uu kaa rabaa, aadis uu kaa rabaa. Weliba hadda annaga meeshan aysan gym aanba laga aqoonin dadka Xamar iyo, maxaa la dhahaa, magaalooyinka waaweyn joogo kale haa, laakiin annaga hadda meesha aan joogo kale gym ha ka sheegin, wax gym la yiraahdo kama jiraan. Marka waxaa waaye waa gym lacag la'aan oo dabiici ah meeshan ku haysta. Waa adigoo ordaya maaw, haddana orodkaada le hore u sii wad. Waa kanaha, alxamdulilah. Laakiin galabta maasha Allah xilli hore iga dhamaatay, xilli hore. Walow hadeertaan ma aqaan waxa kusoo gaar. Wallahi imtixaanka meeshan aan ku arkaa waxay tahay mataqaana ama shaniga aqaa waxay tahay adin habeenka bacdal cisho waa kasoo dhamaadaa banaanka. 2 sac habeenimo markay tahay banaanka waa kasoo dhamaadaa, joodariga joogaa. Laakiin yaa waayo qofkii hurdaay. Videoga mar hore hadda edit garee lahaa waxay ahaan lahayd. Hadda 5 saac iyo rubi waaye, 2 saac caawa waxaa waaye hool mii oolin, joodariga jooga. Haddana wax aa qabta male. Mobeelka mar haddaa soo qabto waxaa waaye waqtiga meeluu ka bax ma dareemayo. Hadda 5 saac waaye, 9 saac iyo bar inaan soo kaca la iska rabaa. Marka wallaahi ma aqaani taleefanada dhan waxaan u maleeyaa marka dambe ayaga dhan inaan dadamiyo aan meel iska dhiga ee niclaha yeerka eh aan faraqa ku wadwato maaragta bis inaan isku soo reeba u maleeyaa. Nicle yarayaba ah waxaa waa isla isaga daba imaado intaa jikada ku jiro dhegtaa ku haya. Marka hore jaanis lagu hadlaayo malahan oo loo hayo intaasaa marka qaraabo, asxaab, waxaa waaye walaal kulli laga gaarsiiya. Laakiin kan weynka ah qaraabi, asxaabi, walaal gooni lagalama hadlo. Laakiin dhibka jira waxay tahay saana usoo qabto Facebook aa galo waa ku daayay waqtiga. Marka waa kan haa 5 saac iyo rubi habeenimo in hadda videoga codeeyo oo anigoo awooday in caawa 3 saacba aa ka dhamaado saacadan joogaa. Walahi inaan mobile go'aan ka gaaro waa Mobile inaa go-aan ka gaaro waa. Marka khiyaarihii soo dhawaada, waxaa waaye subscribe-ta, like-ta, share-ta xaggiina waaye. Soo dhawaada, bye bye.